Gaadhay.
Ayaga wax.
Waxaan dhegaysanayaa mataqaa Cartanow.
Ee.
Miidiyaha gashay.
Barasaabkii hadlaaya, barasaabkii oo Hargeysa oo dhahay waa fasax show.
Wuxuu yidhi Daahirow, 6 saac, 6 saac ku ekeeyo, yidhi 6 saac ku ekeeya.
Laakiin inantan iminka laga bilaabo bandhig faneedkeedaasi waa uu fasax, waana uu fasaxay. Arrinkan aan halkan usoo fadhiistay wuxuu daaran yahay qoraal aan saaka soo saaray oo ka hadlayay joojinta bandhig faneedyada ka hadlayay. Arrinta noocaas oo kalea miidiyaha gashay anigaa soo saaray. Arrinkaasina wuxuu daaran yahay, uu ka hadlayay anshaxa iyo dhaqanka suuban ee diinta Islaamka. Wuxuu ku jiray in oo nabadgelyada iyo amniga iyo deganaanshaha gobolka inaan ilaaliyo. Xamar loo diiday inay show ka dhigato ama bandhig faneed ay ka samayso Xamar, iyo waxaa isku beegmay go'aankan anigu aan qaatay. Go'aanka dowladda meelo badan oo ogey way jirtay, laakiin wax aan uga jeeday inantaa inaan si badheera aan hawsheeda aan anigu u diidanaa may jirin. Isla markaa gobol gaara oo inantaasi ka soo jeedo oo anigu aan hawshaa aan dartood aan u joojiyay haba yaraatee ma jirto. Sidaa daraaddeed inanta waan u fasaxayaa, waa iga fasax, waanan u fasaxayaa, laakiin anigoo eegaya anshaxa iyo dhaqanka iyo diinteenna iyo nabadgelyada, anuu waxaasoo dhan haddana eegaya, bandhigaasi waa inuu waqtigiisu koobnaadaa. 12-ka habeennimo kama dambeyn karo, daqiiqad laguma dari karo. Waxyaabaha kale ee bandhig faneedyada kale ee iman doona go'aanadeeda iyadana dowladdan la wadaagi doonaa. Go'aan talo qaran baanu ka yeelan doonaa, go'aan iyo talo wada jir ah ayaa aanu ka yeelan doonaa. Laakiin inantan iminka laga bilaabo bandhig faneedkeedaasi waa uu fasax, waana uu fasaxan yahay. Sidaasaana amar ku bixiyey.
Oo Daahiro, marka meesha waxaa ka cad meesha inuu show ka jirin. Show sidiisa banaanba ama bandhigba 6 saac wixii ka dambeeya waaye. Waxaa ka horeba in dadku soo labisanayo, isoo diyaarinayo, 6 saac buu bilowdaaba. Marka 6 saac lagu ekeeyo waxaa waaye dee waa tabtii, waa loo reer magaaleeyey, waa show ha qabsano cad waaye. Daahiro, ma fahanti?
Waqtiga dadka imaanayeen waa arka, ma faham.
Ha, show 6 saac ku eg muxuu yahay marka? Faraha ka qaada aroordaa lacagihiina Ramadaanka waa bax.
Ma iska baajisa marka Cartano haddii saas taago, macnaa ayada ma fikiraysa miya?
Wallahi Inay baajisaa u dhaanta, Suldaan. 6 saac waa maxaa xilliga wax bilowdaan oo moogta inaad anaga waa ka warqabnaa moogta xilliyada xafladaha iyo waxaas inta qofku soo labisanayo magaalada kusoo jiro xilligaas waayaba. Wixii ka dambeeya 6 saac waaye ilaa salaada subax, laakiin 6 saac lagu ekeeyo oo de wax micnaa ma samaynayso inaad 6 saac weligay xaflad ku eg ma arkin.
Haa, waqtiga la isku diyaarinayo, laakiin ayada macnaha ma ku qanacsan tahay marka hadalkaas inay qabsato Artan, say kula tahay?
Wax kala tusanaya waa xoog wixii war batrool soo dhawow abwaan.
War waan dhowahaye, waxaan ku yidhi maxay tahay gabadhan la wareejinaya ee maayiradu ka hadlahayaan ee one minute ugu dari mayno, qabiil kumaanaan diidin, reer kumaanaan diidin, gobol kumaan, maxay tahay waxaan? Marka waaye noo keena gabadha. Reer koonfur iyo reer waqooyi, maxay tahay sidani? What the fuck is wrong with you guys? Maxaa khaldan gabadhan la caydhsanayo? Waraa Daahir Cali sumay maqashaa?
Madaxweyne, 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 wax ku maqlaa cuqubaa dhacday, cuqubo.
War heede, dadkana dadka u ah maayira iyo madax u ah sidan u hadlayo.
Haa, dhegeyso, gabadhaan iyo gabadhaan waxbay gashay, cuqubay geysatay gabadhaan, waxbaa laga jarayaa. Wallaahi sida gabadhaan saan ku caafimaad qabin.
Maxaa laakiin Daahir isla gabadhii oo hadda showga Xamar laga joojiyey, tii laga joojiyey miya lafteedii miya?
Iid lafteedii wey ayaa Hargeysa laga joojiyey.
Bisinka.
Hadda waxaan waa iska dhammaanay 12-ka show waa markuu bilaaban lahayba.
Maya, fiiri, gabadha waan u diiday.
Mar gabadha aniga maxay halaystalo gabadhan wax weyn baa.
Oo Daahir Hargeysaday ku faanaysa saas u galaysa.
Maya, Dairo, gabadha waan u fasaxay, waan u fasaxay showga inay qabsato. Marka horena waan u diiday. Fiiri, inta eraya uu maray baa waxay tahay: qabiil ugumaan diidin, reeray ka soo jeedo, gobol ka soo jeedeen umaan diidin. Ormaari keli carabka wuxuu mariyey wixii uu ku diiday gabadhaa, soo moog?
Ha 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 ha.
Intaas
Anigo Samaroonka jooga maaragta, nimankaa Samaroonka aniga xididaana moogtahay, waalidna waa yihiin nimankaa Samaroonka ah, waa la gumaystaa run martaa nimankaas Isaaq waa gumaystaa.
Markaas wuxuu leeyahay waan u fasaxay, hadda laga bilaabo waan u fasaxay buu leeyahay. Hadda isagu ogow, markii horena wuxuu lahaa anigu wax khaas igu ah uma jooji, umuunan gabadha showga laguma joojinine, waxna ee ku saabsan ay dowladda wuu ahaa moogtahay. Haddana wuxuu leeyahay anaa u fasaxay, saaca laga bilaabo 12 minid looguma dari karo.
Madaxweyne, hal su'aal ku weydiinaa.
Ayay ka waran ilaahan kugu dhaafshay.
Qaabka u hadli karaa.
Daahirow, fanaaniinta kale Isaaq markay qabsanayeen Hargeysa wax waqti looma qaban jirin, weligeena lagama hadli jirin. Xogga gabadha kale uga hadlayaan, marka waxay kutusaysaa meeshaas markaa ka jira.
Maya, Waan u fasaxay iyo one minute looguma dari karo wadkaayna. Oh my God.
Maya
Daahir Cali soo gabadha waan soo gabadhaa Jigjiga iyo Kismaayaan ugu dhigaynaa niyo, iyo Nairobi baan waxaan ugu dhigaynaa showyo niyo. Waaba laga soo celinayaa labada dhinac, labada dhinac.
Wallahi gabadhaas
Dhinacana Daahir Cali soo waa ka soo caysada dhinacana. Wallaahi bilaa talla waa la geenaya, welibana Nairobi baa laga dejinayaa.
Badaroolow, Kismaayo iyo Nairobi awji baa u badan, awjiina dabadhilif Amxaar iyo bakti ma oo gara intaasoo sana ayagaa gumaysi la dirirayay.
Maya, in adeero fiiri, haa, maya, fiiri, Axmaar nin iga neceb aniga ma jiro iyo Etoobiyaan. Ninka la dhaqma ee dowlad la wadaagana waa aniga.
Sax.
Dhegayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta ay tintaydu ay madaxaygu tin leeyahay ee naf igu jirto ee aniga dhabarkayga ilmo ka beermay inuusan weligii Etoobiyaan ogolaanayn.
Landheere.
Haddana saasay tahay, qofka bini'aadankii hadduu khaldamo, walaale, way khaldanta, waa gabadh weeyaan. Waxaad ogaataan horta dadka Soomaalida waxayna ogeyn heesta Soomaaliga ee la qaado, dad bini'aadanka qaarba waxbay ku fahmaan. Ha, heesta Soomaaliga ee la qaado waxay ka kulushahay xabad lagugu soo riday oo kale, zoo way ka xanuun badan tahay, ma garat? Haddii marka gabadhii way khaldantay, laakiin waxay hal wax hadday samayn lahayd, hal shay hadday samayn lahayd gabadhaas, waxaan oo dhan ma hadday raaligelin ka bixin lahayd airportka markay soo istaagtay, dhihi lahayd: "Ree koonfureedow, ree Xamarow, ciyaal Xamarow."
Waaba intaas.
Ha.
Waa la iqalday aniga waxa, laakiin way ku tahay inta hadda xataa markaa Hargeysa tagtay tabtii bay tiri moogta waa ku saxannahay iyo firinkii. Marka inaadeer waa qof Amxaar iyo futo wata, waxa maamulkaa dhan waa maamul marqaati.
Marka waa Waa ku saxnaaday, haddana waxaa loogu jawaabay waxba ma qabsanaysid, soo maa?
Waxa marqaati.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Maya Maya Cartanow, maxaa saas loogu soo dhaweeyey marka gabadha hero looga dhigay, macnaha Muqdisho lagu soo xumeeyey?
Horta ma ogtahay, Subxaanow, ma ogtahay?
Ha.
Xataa ninkii abwaankii Daaha Gaas la dhahayey ee waxaanoo heesaa sameeyey, isaga iyo kooxdiisii mushaarka saaka waa laga jaray. Dowladda mushaarkiisii masaa la yidhi, waa la kala diray saaka calaacal. Waa dakaro.
Ha, kii gabadha Kii gabadha heesta u dhiibaa.
Haa, Daaha Gaas saaka bejkiisa soo gal, waa oynaya wallah.
Ee howl weynaa Howl weynaa socota markaas, waa fiican yahay.
Aniga waa dakaroobay.
Nidaam cusub oo fiicana meesha ka dhashay, nidaam fiicana ka dhashay.
Badroolo, ninkaa Cidnaa Cirro meesha la keenay nin dagaal iyo seef aaminsan maa, nin diblomaasiya waa moogta, isaga ma rabo.
I know, I know, I know. Waan ku arkay.
Saxaab, ninkaan cudur gaara waxyaaba, ninkaan sibuu xanuunsan yahaaba, sibuu ninkaan waa nin jiran waaye.
Inuu Morgan dhaa laga yaabaa.
Haa.
Daahir Cali soo mid ma kuu sheega anugu dadka Soomaaliyeed ee waqooyi degenaada necban waan ogahay, laakiin dagaalkaaga si fiican u caddayso. Waxay tahay warwareegeysigan markii lagu yimaado aad leedahay xagga ka wareegeysanaya gabdhihii reer koonfureed ee gabdhihii welibana Hawiye, waxaan ogay in laga soo celinayo airportka qaar ay baabuur ku galeen baabuur lagu caydsanayay.
Maya, ma jirto taas, anigo taas taas waa caddaystee.
Ha, laakiin gabadhan anigu waxaan jeclaa in programkeeda la dejiyo, maadaama marba hadday Xamar soo gashay In ina faraha laga qaadaan jeclaa, laakiin waxaa dee rag baa isku xiniya taabtay. Laakiin had meeshii loo celiyey ee Hargeysa ahayd in haddana la yidhaahdo waxba kuma qabsanayso, taasaa kasii xanuun badan ba midda Xamar. Ani midaasaa iga sii xanuun badna wallahi.
Waayahay, arrinta kale soo saaka soo cusbanaat waxaa weeye raggii Xasan Sheekh la saaxiibka ahaa, mataqaanaa, raggii Xasan Sheekh la saaxiibka ahaa ee Habar Gidir